Arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn, dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhalinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.